Wax kale oo noo sheegaya male. Aabbaha iyo hooyadaa aaway makuu sheegaya? Ma dhinteen, ma nool yihiin? Ma dhinteen daatir haahu ku leeyahay, ma nool yihiin daatir haahu ku dhaha.
Gobonnimo. Ugu dambeyn maanta farxad ayaanu joognaa. Wiilkii yaraa ee Maxamedow ee halkaan aan ku sasabnay ee jukulaatada aan uga soo saarnay sheegidda magaca hooyadii sax bay noqotay. Hooyo way heshay, muddo 10 cisho ku dhow ayay sidaa u raadinaysay. Ugu dambeyntii alxamdulilah, hooyo iska danyara iska duruufaysan ayay ahayd, wiilkeedii waa lagu wareejiyey. Markhaatiyaal iyo damiino ayaa lagu xiray, kadibna wiilkii yaraa isagoo faraxsan ayaa maanta halkaan la keenay. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Idinkuna waa la jirayaasha, la joogayaasha, kaabayaasha, gargaarayaasha iyo kafaxiyayaasha dadka masaakiinta ah ee sidaan oo kale iyaga u duruufaysan inta garab istaago haddana farxadda nala sii sheergareeyo, sii sheergareeyo muuqaalka ugu soo biira. Subscribe haddaad waa cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad tahay saaxiibkii hore ila jiray ila joogay, mabruuk, waa mahadsan tahay, farxadda qayb aad ka tahay. Facebook pageka follow ilaaga noo tirada, faa'iido badan ayaynu ku qabnaa. Facebook pagekeena saaxiibayaal oo 100,000 xataa weli ma gaarin, ujeedin Ilintir pagekii dhamaa ee Ilintir 100,000 gaarsiin la-diin see waay akh. Waayahay, soo dhawow. Marka hore dadka isku sheeg wiilkan qaabka dadkiisi aad u heshay iyo sida maanta aad u wareejinayso, adoo magacaaga nagu bilaabayo.
Asalaamu calaykum, magacayga Farxiye Cabdulle Maxamuud waaye. Waxaan idinkugu soo laabtay maalin hore cunuga kuu keenay oo aan jidka helay, maadaama hooyadiis ila soo xiriirtay inaan haddana kugu soo noqono oo hooyadiis cunuga aan iskula wareejino aan go'aansaday.
Hadda hooyadiis waa hooyada maamadan waay.
Haa, sababtoo haddayna hooyadiis ahayn wax badan ay igu soo celcelisay. Shalay iyada xataa taleefkeeda waa dansanaay, laakiin se raadis dambo kadib aa la helay.
Maxamed waay, waa faraxsan yahay maanta.
Haa, hooyadiisoo helay oo faraxsan yahay.
Haye, marka hooyada goorma hesheen?
Waxaa is helnay shalay galabti aan is helnay.
Haye.
Marka baafinta markaa soo daysay shalay daraad maqribka camalaa soo daysay shalay, aabihiisa isoo wacan, waxaan dhahay cunuga aabba ma sheegayo, adiga magacaa Cabdikariin lay dhahaa, dhahay anaa Cabdikariin ma ii sheegin, aan dhahay cunugan aabbo bisoo dhahaya, aan Raxmaan u baahanahay. Hooyadii aa isoo wacday, marka waxay dhahay shalay galabta makuu imaa? Waxaan dhahay haddaa ii imaato haddeerta meeshii ma heli karnaa, dhahay beri subaxi ii imaaw, saaka adhisay ugu soo dheelmatay. Markaas aan is soo raacnay, saasaa adiga kuugu imaanay inaan cunuga ku wareejiyo hooyadiis, adina shalay saa ii baa oo u baadi goobta ugu heshay kuu mahad celino.
Hooyadiis inay taasi ku xaqiijis marka?
Walaahi hooyadiis inay tahay wax ku xaqiiji, dad badanaa isoo waceen oon iyada ahayn. Marka qofta been sheegay isla habeenkii laysoo waca xatee.
Sax.
Ninaa wuxuu dhahay cunugaas anaa dhalay, Cabdulaahi aa lay dhahaa, ani cunugayga Maxamed aa la dhahaa, hooyadiis Raxmaa la dhahaa, cunugaas anaa dhalay, dadaa kuusoo dirsaa igu wareeji. Marka waxaan ku dhahay makuugu wareejiyayaan ku dhahay, waa caddeyn inaa ii keensataa aan ku dhahay inaa cunuga adiga dhashay bis. Haddana wuxuu dhahay ninka waa igu soo noqon waaya. Marka horena hadalkiisaan ka dareemo, marka codoo iisoo duuba xatee haaya.
Maxamed. Maxamedow, hooyada aaw? Yah, hadalka hooyada aaw aa bixinaya.
Cunug waa xanuunsan yahay dhahda hooyadiis.
Waayahay, marka dadku soo wacay oo dhan waxay ku sheegayeen inay maamada dhashay cunuga ku tilmaamaya.
Haa, maya, ani gabaraa isoo wacdo Ilintir ku xiran, waxay dhahday anaa aqaano hooyadiis al raadiyaa. Marka habaryarteed iida habaryarteed hooyadeed dhalatay lambarkeeda i siisay, habaryartii aniga wacay, habaryartii iyada wacday. Marka lambarkeeda waa dansantay dhahday, ninkeeday wacday markaas. Marka ninkii ila soo xiriiray, waxaan dhahay nin ma aqaani, wiilkaa wuxuu sheegayaa hooyo hooyadiis ayay soo wacday. Iyadaa marka shalay galabtii isoo wacday, markii shalay galabtii isoo wacday waxaan dhahay beri subax aan isku imaano. Saasaa inta ugu imaaday si oo maaragtay shalay saa u baahiyey, haddana cunug inuu hooyadiis hesha noogu baahayso waa mahadsan.
Damiin muu samaysay qofka damiinka ah muu samaysay?
Gabadhii oo isoo wargelisay aan damiin uga dhigay.
Haye, waayahay.
Cunugan hadda ma dhumin, dhowr jooroo gabadhaan ka dhumiye.
Sawiro kaloo hore oo 2020-ka la dhaaliyahay aa laysoo diray haddii.
Sax.
Marka waxay dhahday iga xanuunsanya, koley ida hadli doonto.
Soo dhawo, marka hore waxay sheegtaa magacaaga.
Raxme Cali Maxamed.
Maama Raxmi, wiilka adigaa dhalay?
Anigaa dhalay wiilkan.
Magaciis?
Maxamed Cabdikariim Maxamed.
Haye, soo kaaga lum wiilkan?
Wiilkan aabihiisa haystay. Aan aaga tagay hooyaday tacsiye ada gurigiyaa tacsiye ka dhacday, saasaan u baxay. Asagana eedadiisa haysay. Waxaa laysoo sheegay inuu dhumay. Hadda aaday 9 maalmoodoo maqnaay, maanta kula 10. Marka habrartaana shalay is aragnay, aabihiisa isoo wacay wiilkii, anigaa wacay wiilkii aa laysoo sheegay, dhahay Daarisalaam laga helay. Waa wacay, lacag gaaraac ma haysto i dhahay. Marka saakiyaa lacag soo deensaday, aa sidii kusoo raadiyay marka wiilka.
Meeqa jeer oo kaa lumay oo intaa xasuusto?
Laba jeer oo iga lumay.
Adig kulama nool miya?
Anoo ila noolyahay.
Haye, laba jeer oo lumay. Hadda marka aabihiis iyo adiga misla joogtiin? Waa gartay. Xaafadda intee waa ku lumay?
Xaafadda hadda ku dhum waxaa waaye Daarisalaam, suuqa Jaayga.
Waa soona Daar Salaam le waay, maba fogeynba. Waayahay, magaciisa maxaa la yihahdaa?
Maxamed Cabdikariim Maxamed.
Maalinta Maxamedow magaciisna uu sheegay sax ay ahayd.
Maxamedow.
Waayahay, meeqa sano jiraa?
8 jir waaye.
8 jir waaye. Marka
Waa xanuunsan yahay.
Dadka maanagoo naga cabsana mise sidiis ma hadlabo?
Maba hadlaba, hal mar loo hadla. Dadka waaweyn ma ciyaalku la ciyaaraa bis. Dadka waaweyn hal maroo la hadlaa, mar kale ma hadlaayo.
Hadalkiisaa yar.
Hadalkiisa yaraa.
Waa gartay. Marka lagu sheegay maamada inay hayso, kow maadaa videoga daawaday, see ku ogaa?
Video dhan ma daawanan.
Hay, yaa ku sheegay marka?
Maamadana gabar oo cunugan taqaano habarirtii lambarkeeda soo siisay. Habarirtii marka taleefonka way iga dansanaayay, aabbihiyaa wacday. Aabbihi markaa wacday, ani aabbihin waa xoogaa waa isku buubuuqsaneen, gurigaasaana jiray. Asagana haddii saas dhahay lacagaa soo raadsan oo dhahay, anigana waxaan dhahay cunugaasoo halaas bir maqnaay, maadaama naa kale aa qabtid ilmo kuu joogaan waaye hay lugoyn. Sidaasaa marka habartii aan wacay, yaa kuu sheegay habartay soo wacay miya, ayadaa lambarkeeda wacay, ayadaa lambarka isiisa habarta.
Maxamed, shukulaataan ku siinaa, hooyadaa isheeg aawo. Taawo taawo hooyadaa. Haddii shukulaata lagu balan qaado hadlay ma waadi. Haba shukulaata kusoo qaadada. Waayahay. Hadda marka wiilka horta cunug yar waaye.
Sax waa.
Magaalada waa ogta waa iska riski badan tahay.
Sax waa.
Markasta qof fiican makuu qabanayo.
Sax waa walaa.
Adaa hooyadiis inaa ka taxdirtaa loo baahan yahay. Sababtoo ah wuu lumay, dad Soomaaliyeed oo fiican oo muxsiniin ah kuu qabteen, mar kaloo lumay dadaa kuu badbaadiyeen, marka saddexaad dhib oo la kulmi karaa.
Insha Allah.
Hadda cunugaa markuu lumaayo la qabana habeen eedan lahaa. Habeen aa la qabtay.
Haa, 9-ka sac oo kale gurigoo joogayaa laygu sheegay. 9 sac kabacdiyaa la waayay.
Habeen uu dhumay, xilli habeen waa dhib badan tahay. Magaaladan waa iska ciyaal badanaa maqan. Maalin kasta meeshan waxaa laga baafiyaa ciyaal. Waxaa jira ciyaal 5 sano ka hor la baafiyay la hadal raadinayo oo aan la helina jiraan. Marka meelay jiraan lama yaqaano. Weliba cunugaa wuxuu ugu sii duwan yahay cunug hadlaayo oo dadkii uu la joogay ka maaragtay dacwo aan bashtay ka naqi kara ma ahan. Marka dhibka ku sii badanayo.
Sax waa.
Ka taxadir. Ya. Hay, maanta farxad waaya. Maanta hooyadaa waa heshay. Gurigiina aadaysiiyaa. Salaan dadka, salaan jaaw dheh. Shukulaat ma sido? Ah? Hay, waxaa muhiimad ugu weyn waxay ahayd cunugan dadkiisa inuu helo. Khayr aad rajeynaa insha Allah.
Insha Allah haduu Ilaahay.
Guud ahaana muuqaalkan kooban ee farxadda inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Waa rajo, waa riyo in badan aan sugaynay oo Ilaahay noo rumeeyo farxada. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa mar walba qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Inta aan dib u kulmayno saaxiibadan igu xiran, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.